Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Aruuriye Professional Academy, koorsadeenii ama maadadeenii Noqo Korontiiste. Cashirkii sagaalaad ayaan maanta galaynaa. Cutubkeenii labaad cashirkiisii afraad ayuuna noqonayaa. Waxaan soo qaadanay cutubkeenii koowaad oo cashiro aan kusoo qaadanay. Cashirkeena ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa astaamaha qulqulka korontada ayaa ka mid ahaa. Qulqulka ayaana soo maraynay, awoodda qulqulka iyo caabiga qulqulka ayaan maraynaa. Cashirkeen maanta wuxuu ka bilaabanayaa cabiraada qulqulka. Qulqulka sidee loo cabiraa? Si loo cabiro xaddiga qulqul ee laga heli karo mareegta korontada, ammeter ayaa loo baahan yahay. Qalabkana lagu magacaabo ammeter oo qulqulka lagu cabiro in la helo ayaa la rabaa si korontada loogu cabiro. Sumadda qulqulka korontada waa I. Xarafkani I ayaa loo qaataa oo ka timid ereyga Faransiiska intensité. Halbeega lagu cabirana waa ampere oo sumad ahaan loo muujiyo A. Tusaale ahaan, haddii aan rabnaan calculation gareyno qulqulka, waxaan leenahay intensity oo I ah waxa uu la mid yahay 15 ampere. Bimacnaa korontadan qulqulkeeda waa 15 ampere. Voltage maxaa dhihaynay? Halbeega oo V sumadiisa ah, awoodda oo V sumadeedii ah waxa ay la mid tahay 100 volt. Marka sumadda iyo halbeega awoodda labadaba waa isku mid, laakiin qulqulka marka la joogo sumadda iyo halbeega waa ay kala duwan yihiin. Midkan waa halbeegii tirada raacay oo ka dambeeya, kana tirada ayuu ka horeeya. Ka badbaadada qulqul. Qulqulka sidee loo badbaadaa? Qulqul korontada waxaa la isaga difaacaa sidii la isaga difaaco awoodda korontada, maxaa yeelay sheyga awoodda leh waaba qulqulkaba. Awooddaas la sheegaya waxa leh waaba qulqulkaba. Qulqulkii awoodda marka hal meel ayay ku wada jiraan. Maynisyadana ee socdo iyaga ayaa si tartiib u socdo ama iyaga ayaa si xawli ah u socdo. Marka sida aad qulqulkan is ugu badbaad, sida aad awoodda ugu badbaaday oo kale aad qulqulkan ugu badbaadaysa waa maxay? Inaadan si direct aadan gacantaadi aadan oola galin korontada. Mar walba aad markaad gacantaada galayso, in adiga iyo fiiladaasi fiiqan oo maarta ah oo dibkaasi ku dhex jiro in ay dahaar idin dhexeeyo. Waayahay, meesha waxaan kaga soo baxnay qulqulka ayaan halkaa kaga soo baxnay. Haddana waxaan halkan ka gelaynaa ninka kale ee loo yaqaano caabi ayaan minkan ka gelaynaa. Awooddan waa soo ogaanay waxay tahay oo xooggii korontada riixaysay waaye. Ninkan kan la riixaayana waa soo ogaanay, waa qulqulkii waaye, ninkii socday waaye. Waxaa rabnaa marka ninkan xaasidka ah meeshan fadhiyo oo xanaagsan ee dadkan ciijinayo wuxuu yahay, wuxuu la ciijinayo oo resistancega iyo caabiga ah ayaan baranaynaa. Caabiga waa ka hortaga awoodda korontada si loo yareeyo qulqulka iyo awoodda korontada. Qulqulkaani ay korontadaani leedahay iyo awooddaani ay korontadaani leedahay si loo yareeyo ayuu caabigaani u shaqeeyaa. Sida tubadu u bixiso adkeysiga qulqulka biyaha ayay fiiladana u bixisaa adkeysiga qulqulka korontada. Fiiladaani soo qulqul kuma dhex socdo? Haa. Maaso soo dhex mari mayso? Haa. Fiiladaani waxay u adkeysanaysaa maasadaas dhex maraysa u adkeysanaysa. Haddii bini aadamka jirkiisa la geliyo, muu adkeysan karo, wuu ku dhimanaya, laakiin fiiladaani way u adkeysanaysaa. Oo maxaa yeelay tubadaani ayadana soo u adkeysan mayso, maxaa la dhihi jiray, biyahaasi dhex maraayo xoogiisa. Haa. Haddii biyaha ay ka tambataan, tubada way dilaacee, sax? Fiiladan sidaas la mid ah, haddii ay korontada ay awooddeeda ay ka tambadato, ayadana waa ay dilaacaysaa. Qeybaha caabi markaas saasan si fiican oo arki doonaaye. Marka dahaarkani waa caabiga. Fiilo walba fiilada ay ka dheer tahay waa ay ka caabi badan tahay. Haddii meeshan laba fiilo ay taalo, ay xiran tahay, hal fiilo ay intaasi la eg tahay, hal fiilalkana ay ka dheer tahay, mar walbaa fiiladan dheer ayaa, maxaa la dhihi jiray, adkeysi badan. Kow, fiilo walba fiilada ay ka dhumuc weyn tahay waa ay ka caabi badan tahay. Tusaale waxaa leenahay meeshaani laba fiilo ayaa noo taalo. Qaybta caddaanka rabnaa. Fiilo intaanay la eg tahay dhumucdeeda, okay. Fiilo kalena dhumucdeedii intaan ayay la eg tahay, okay. Fiilo kale dhumucdeedii intaanay la eg tahay. Fiiladaani sidaana u buuran, okay. Fiiladaani sidaan u buuran Iyo fiiladan sidaan u caateysan, haddii ay koronto lagu soo oo koronto gaarayso, tusaalahaan waxaan dhehaynaa 1000 voltage haddii lasoo deeyo, yaa u adkeysan karo? Midaani waa caata waay, ma u adkeysan karto, isla markii way gubanaysaa. Laakiin midaana ayaa buuran, midaana ayaa u adkeysan karto. Marka fiilo walba fiilada ay ka dhumuc weynta, ay ka butacan tahay, waa ay ka caabi badan tahay. Sidaasi ayaa loola jeedaa. Okay, qodobka xiga, fiilo walba fiilada ay ka calool weyn tahay waa ay ka caabi badan tahay. Tan micnaheeda ayadana waxa waaye, meeshaan waxaa noo yaalo labo fiilo ayaa noo taalo. Okay, cursorka ama calaamad si fiican oo la socda. Labo fiilo ayaa meeshaan noo taalo. Labada fiilo halkaan noo taalo, hal fiilo way waxaan dhehaynaa inta baalihii waaye, intana baalo kale waaye. Hal fiilo sidaana u taagan tahay, wax caloolaa ma laha. Hal fiilo kalena sidaan ay xoogaa yar usoo janjeertaa, caloolay leedahay. Fiiladaani sidaan u taagan waxaa ka awood maxaa waxaa ka adkaysi badan fiiladaani sidaani usoo raaraacda oo caloosha leh. Maxaa yeelay fiiladan haddii la taago oo caloosha leh haddii la taago, ilaa halkaanay sii gaaraysaa. Marka marba haddii ay ka dheer tahayna, inay ka caabi badan tahay waan soo baranay. Okay, qodobka kale xiga, fiilo walba fiilada ay matoorkay kaga fog tahay way ka caabi badan tahay. Fiilo walba, labo fiilo ayaa meeshaani noo taalaan dhehayna. Tusaale ahaan, tusaalaan soo qaadanaynaa, labo fiilo halkaan noo taalo. Mar walba meel cad ayaan raadsanayaa, sidaas ayaa usoo zoom gareynayaa. Marka labo fiila meeshaan noo taalo, matoorka meeshaan ugu yaalaa. Okay, matoorka korontadii waa meeshaan. Tusaale, matoorka korontadii oo meeshaan ah. Okay, fiilooyin intay ku xirxiran yihiin, matoorkan agtiisa ku xirxiran yihiin, soo maahan? Okay, fiilooyin kalena intay ku xiran yihiin. Fiilooyinkan isla matoor kale kasoo baxaan aan dhahno. Marka su-aasha meesha taagan waxa waaye, fiilooyinkani sidaani matoorka ugu dhow iyo fiilooyinkani sidaani matoorka ugu fog, waxaa adkaysi badan fiilada matoorka ka fog ayaa adkaysi badan. Maxaa yeele haddii ay matoorka haddii dib xoog badan oo uu soo saaro, meeshaani ayuu dibka kasoo bilaabanayaa, meeshaana ayaa soo gubanaysa, xooga ugu badan intuu kusoo dhacayaa. Dibka markii uu meeshan soo gaarayo, isagoo soo daciifay inay tahay ayaa laga yaabaa, ama inuusanba soo gaarin oo ay fiilooyinkan le ay dhaawac gaaran ay ku gubtaan. Sidaas darteed ayaa waxaa loo dhahay fiilo walba fiilada ay ka dheer tahay, waa fiilada walba fiilada ay matoorkaga fog tahay waa ay ka caabi badan tahay. Okay, qalabkan meesha noo yaala arkaysaana waxaa loo yaqaanaa resistance ayaa la dhahaa, waa caabiye. Qalabka elektronikada ayaa uu ku jira, wuxuuna ka qayb qaataa korontada adkeysigeedii in uu sii badiyo. Okay, cashirka hal cashir keliya in aan kusoo reebna ayaan rabnaa, ciyo aan dhameyno noocyada caabiga. Cashirkaan aan kusoo koobaynaa. Marka noocyada caabiga waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kala ah: caabi go-an oo loo yaqaano fixed resistance, waana kuwa iska caabintoodii aan isbedelin isbedbedelka qulqulka iyo awoodda. Qaybta kalena waxaa loo yaqaana caabi doorsooma, waa variable resistance, waa kuwa iska caabintoodii isbedesha isbedbedelka qulqulka iyo awoodda. Meeshaani maxaa loola jeedaa marka? Okay, qoraal caddaan ma leeyahay? Yes, qalin caddaan uu leeyahay. Meeshaani maxaa loola jeedaa marka? Okay, meeshaan waxaa loola jeedaa, meel buluug ayaan raadsanayaa, qalin caddaanaan wataa. Meeshaani waxaa loola jeedaa freezera meeshaan noo yaalo, frinjeer ayaa noo yaalo. Frinjeerkan meeshaan noo yaalo qalab resistor ayaa ku xiran. Okay, qalabkan resistorka ku xiran haddii uu yahay qalabkan resistancegiisa haddii uu yahay mid fixed ah, haddii uu yahay resistancega ama caabiga ku xiran haddii uu yahay resistance, awooddii 550 voltage oo uu ku shaqeynayay caabigan oo fixed ka ah, haddii ay korontadan awooddeeda isbedesho oo ay noqoto 160, caabigana fixed ka ah waa uu gubanayaa. Qorqa freezerka ma difaaci karo. Inta loogu talagalay inuu difaaco waxay ahayd Ilaa iyo 150. 150 haddii ay kasii badato, isaga waa fixed waaye, caabigiisu wuu go-an yahay, isbedeli maayo, waa ay gubanaysaa. Okay, haddana meeshan freezer kale yaalo, freezer kale yaalo. Freezerkani waxaa ku xiran resistance ku xiran. Okay, resistance calaamadaasna waa loo muujiyaa. Resistance ku xiran. Okay, resistancegaas ku xiran midkan fixed ah F ka dhig. Resistance ku xiran waa variable. Waa variable, maxuu isbedbedelaa? Qalab awoodda uu ku shaqeynayeyna hadda ugu yaraan uu ku shaqeynayo 150 ay ahayd. Haddii awooddan 150 ay kasii kor marto oo ay noqoto 160, isagana caabigiisa wuu si ziyaadinaa, difaaciisa wuu ziyaadinaa. Haddii ay noqoto 170 volt, isagana wuu isii ziyaadi. Bimacnaa waaye variable, isbedbedelaa. Haddii ay awoodda isbedesho, isagana wuu isbedelaa. Hadduu qulqulka isbedelo, isaga qulqulkii awood markaas waxay tahay mar walba ay awoodda ay badato, qulqulka wuu badana. Markuu qulqulka yaraadana, awoodda way yaraanaya. Marka waxay isku yihiin direct proportional isku yihiin. Qulqulka iyo caabigan waxay isku yihiin inversely proportional. Qulqul awood iyo caabigan inversely proportional isku yihiin. Waxaas physics ku baranay, direct proportional iyo inverse proportional, waxa saamigal isku ah iyo waxa uu saami quman isku ah iyo waxa saami aan qumanayn isku ah. Variable waxaa la dhihi jiray direct proportional iyo inverse proportional laga lahaa. Marka labadanay kala yihiin. Marka midka caabigiisa go-an waxa waaye inaa loogu talagalay intaasi ka badan ma xamili karo. Midka caabigiisa doorsamana waxa waaye isagana mar walba ay awooddiisa ay zaa'id noqoto, waa uu lasii zaa'idaa adkeysigiisa. Marka variable resistance iyo fixed resistance labadaasi xabo ayaa ay kala yihiin. Cashirkeeniina halkaa ha inuu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.